Kaarkiyaa saaray dhid, lacagta waa baxdano, 1700 euro, wasiir, 1700 oo euro.
1700 euro bixisay.
Ha, 1700 oo euro waa kun intay taa. Dadka waa yaqaanaan doolarka iyo eurada. Eurada qaalisan, doolarkaa jaban, ma fahamta? Adeer macaane, yaa war kugu daalinayna. Aniga anoo ciil tabcaan la eh aa meesha kasoo tagnay, adeer. 1900 oo dollar kaarkii ka baxday. Aniga ma 1900 oo dollar aa ku ceday bilaaba cuni lahaaye, hal maalin iga bixisay, balaayaa ku dhacday, adeer. Yaa warka kaasoo gaabay, waa soo baxnay, maqaayadaa kasoo tagnay. Waxaa dhahay, waayahay, fadhigeena maanta saan kusoo gabagaboosmayaa, intee hadda ku geeyaa? Guriga geeya dhahday. Ana marka niyadda waxaa iga jirto, adeer, guriga lagu wadaa. Ciidan oo ay kala goyaan dhuunta lacagta ay u haysay aslaan oo soo celiya kaarkiyaa ka daba qaylinaya. Gurigaa waxaa la dhahay, gurigan geeyaa la dhahay, let's go home hayaa dhahay. Gurigaa aadnay. Waxaa u haystaa marka ina aniga qofta guriga igu soo casuuntay oo waa buskud iyo kafee iyo wax la ii diyaariyey. Guriga markaa geeya, waxaa la dhahay, hooyadaa guriga degan, ani keliga ma degni. Marka horena liima sheegin. Ana somehow ma ihi walaahi dadka warka badan oo gabdhaha su'aalaha ku badiyay ma ihi. Guriga markaa geeyey, dhag, waaba liiga degaba, eridaa liiga degaba. Okay, waa maqsantaa, qalbi habaa la isiiye, qalbi aa la dhahno. Niyadda waxaa kale qalbi beesho, qalbi alle ku gooy, qalbiga alle ku gooy, iga degaa dhagaari. Mar la iga degna xalad baa ina caayaad macaw. Haddana waa is adkeey, waxaa anigo waa baahana bakti loo mucne dhararkii kaa dhamaanada isciil. Adeer gacali, qofta qof laga tegi kara ma aheniyo.
Qofta ma shidneed?
Acuudu billaahi min ashaytaan. 1700 oo kilomitr wejigeeda aan u jeeda, gaarigaa iska watay, dhashka markoo sawirkeeda ii saarna halka gaariga la cararaay.
Inta aad safarka ku jirta ma kula hadlaysay?
Intee igala hadlay? Laamar bis markaa Serbi ka baxay iyo markaa Jarmal tagaa dhaa waa nabad maada bis, dib dambe ima soo wicin.
Waa gartay.
Ah, kaasoo gaabay, wasiiro. Waxaa dhacday marka guriga iga degtay, anoo cil tabcaan la xaafadda kusoo noqday. Habeenkii waa seexan, waa been ma sheegi karo. $1900 ah saacadeer iga baxday. Waa nolosheeda taariikhda igu darneed waa intaan noolaa, wasiir. Bas xaafaddaa imaaday. Guriga markaa imaaday, message isoo dirtay, waxay dhahday, "Hey Saciid, sataa ma fiican tahay? Haye, beri mas arki karnaa? Stuttgart imaana." Waaye hadha reer Jarmal waa idaawanayaan. Stuttgart, Bahnhofka Stuttgart ku yaalo hore markii loo dhaafo, hotel weynaa bidixda kaasoo qabanayo, hotel oo Ronaldo iyo Messi seexdaa liigu ballamiyey. Haddaa been sheega, wasiir, reer Stuttgart idaawanayaan.
Soo qora, wallahi billah waa sax, waa gartay.
Ha carar waa kaasaa, been waa dhan uma wallaahi alcadiim uu ku yaalaa, wallaahi wa billah watala waa dhaartay, nin weyna qori xer lahay. Bahnhofka Stuttgart ku yaala markaa dhaaftid bidixda hotel.
Ah, wallahi nin baa soo qora, wallahi waa run, wallahi nin baa soo qora.
Wallahi waa run ku dhayaa, wallahi waa anaaba dhaaranaya, anuu beena ku dhaarana.
Caadi ah. Ah, Cabdiqaaliq iyo Cabdallah soo qoray, waa sax, reer Germany wey.
Hotel oo Ronaldo iyo Messi ay seexdaan aan la igey kahor.
Kaalay.
Markaasna ani ma ogeeno.
Adaa ku wata iisug, adaa ku wata iisug. Hoteelkii horena hotel qaaliya ayay ku geysay.
Maqaayadu waxay geysay Dadka madaxda oo madaxweyneyaasha iyo dadka madaxda iyo wasiirada iyo dadka taajiriinta ay tagaan ee wax ka cunaan.
Maqaayad qaali ah.
Status.
Okay, ninaa wuxuu soo qoray, wallahi Ronaldo iyo Messi aa seexdo, ciyaartooyda caankaa seexdaan iyo okay.
Close door, Deutsch stop there. Close door.
Hotelkaas maxaa u aadeen?
Deutsch stop there. Hotelka ayadaa ugu ballamisay. Deutsch side off there. Deutsch close telephone. Close door.
Wallahi dhul madow, cabsi cabsi.
Deutsch stop there. Close door. Uzim telephone. Close door. Deutsch side door.
Jeeb maxaa la kala
Close door. Close door. Xir albaabka. Na idish Napoli. Doji. Kan wax ma fahmaya buu. Wa Doji close door yaa tikaashsan.
Ah, wiilkii adeerku waa laaldheero wey, waa kugu adkeenaya sheekada
Telefoon dhiibo anoo marka way dhibaya fariisanta. Marka waxaa dhacday, wasiir, hotelkii igu ballamisay, ma ogtahay?
Haye.
Ani marka hotelka ma ogeen inay ay seexan jireen Ronaldo iyo waxaas, ma ogtahay? Gadaal dambe lay ka ogaan doonaano. Meesha markaa tagay,
Haye.
Hotelkaa tagay, hotelka markaa tagay bas mana ogeen. Marka ani marka hore ma ogeen meesha inuu Messi iyo Ronaldo ay yimaadeen. Meesha markaa tagay, dhag, waa qadeynay, qadaa waqti qadaa kulanay, qadi waxbay noo dalabtay. Haddana marka xasle aan niyad waxay iga jirto shalaa 1700 oo euro aa bixisay, maanta ayadaa bixin doonto.
Maanta ahaa maanta macnaha waa cusmantahay.
Maanta waa casuumana niyadda iga jirto, hotelkan ayadaa dhows, hadda meesha kalena geey, ma ogtahay? Bas waayaa dhahay, aniga Stuttgartaa degnaay, meesha Bahnhof agteeda apartmentka ijaartaa degnaay. Waa iska soo lugay, gaarigii waa kasoo tagay. Lug meel xadiiqa ku taalo Bahnhof agtiisa, dadku Stuttgart way yaqaanaan. Xadiiqadii isku aragnay meesha, haba isa siin, hay hay, qalbi alilaa bis, wax kale ma dhahay, qalbi, xabiibi, baby baby, ah, sheeko kale hayaa iska dha. Aniga dhag gacanta qabsan maayo, no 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 no, ha qabsan, waa la iska fujiye. Waayaa dhah, waa soo baxnay, hotelkaa tagnay.
Hoteelka markaa tagnay, hoteelkaa fadhiisanay, qadaa la dalbay. Qadada dalabka waxaa ka horeeya anaa ayada waxaa ku dhahay, maanta ani ma dalbaa dhaha qadada. Markaas waxay dhahday, "No, no, no, anaa noo dalba, anaa aqaano." Waayo hadhaa marka noo dalba.
Hoteelkan ayadaa ku geysay?
Ayadaa i geysa, ha. Meeshaas aadayna dhahday. Ana mar dambaa marka gadaalkiisa ogaan dadaa u sheegay. Waxaa dhahay hoteelkaasaa maanta tagay, dad ehelkaygaa Stuttgart degan aa u sheegay. Waxaa ku dhahay, war maanta hoteelkaasaa tagee, ka warrama. Calamo badanna waa ka arkaya markaas oo ku dhignaayo. Calamo waxaa ku dhignaa Maraykan, Argentine, balaa oo dhan. Marka waa maalinta ciyaartoyda imaanaysa, maalinta yimaadeen, maalmo ka dambeeya meesha tagaani.
Waa gartay.
Bas adeer, yaa war kugu daalina. Marka hoteelkii markaa aadnay, meesha fadhiisanay, qadee dalabtay, wixiina yaa cunay dhag. Niyadda marka waxaa iga taagan, maanta wax walba aa cuni karto cun, xasinimo cun, ayadaa bixinayso. Wallahi niyadda wax kale kuma jirin. Ninkii adeeg ee dalabtay markay keentay wax dheeri ani dalbaday, anaa wax dheeri dalbada kale, sababtaa gar iyo gardaran ilay gardaran ya ahay. Waxaa igu jirtay haddii aa dhahdo ina ayada bixi dhahda maanta biilka ama dugsiyada lagu dhaqo. Go-aankayga saas u ahaba.
Oo marna aada kaarka la soo bixin, anaa bixinaya aada dhihinba.
Maba ahanba, habarteeda ka taaba. Haa, go-aankayga saas u ahay. Wixiyaa dalbanay cunadii dhag, malaay waxaa dalbaday, salmon malaay la dhahayo, ansalaataa dalbaday adeer, maraqaa dalbaday dhag, cabitaano, fruits, wax walbaa dalbaday, cake, wax aanan dalbanin ma lahaday. Wixiyaa dam sii adeerno, Allah ii daaweeyo. Wixii dam waa dejiyey, wixii ayada deji kartee dejisay dhag. Cabaaraa meesha ku sheekaysanay. Waxaa dhahay, maxaa wadankaa ka qabataa? Waa shaqaystaa aniga saan waa. Ayadaa marka ogaanaya marka hore waxay wadanka qabato inay tahay qof isku filan, inay sharci leedahay, maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa. Adi su-aalo badanaa weydiiyey qofta, waa iska controlaya mogtaa.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, adiga qoftii waxay ii sheekeysay inay tahay qof shaqayso, meel la dhahayo, meesha magaceeda iga maqan, ii sheegnayo, Amazon u shaqaysaa, ma fahamta?
Amazon, ha, aad iyo aad.
Amazon u shaqeeya dhahday. Chef waxaa waa weliba secretary ahay ugu dhahday. Secretary waxaa ka wada fahmaysa, sooma?
Aad iyo aad, absolutely, secretary.
Secretary ay Amazon ka tahay, waaweynka ahay ugu dhahday. Ana marka niyadda waxaa qofta okay, lacag haysataa marka waaweynka sooma, lacag haysataa niyadda iga jirta mogtaa, waxaaga ma rabto. Calaa kulli xaal, adeero wasiiro, warkaa kaasoo gaabay. Haddana waxaa danta igu kaliftay 1300 oo euro mar labaad inaa bixiyo oo biilka ah, 1300 oo euro.
17 kalaa bixisay.
Haa, waka 1007 ah hor u bixiyey, plus 1003 aa bixiyey, waa imis?
A lot of money. Acuudu billah.
3000 ma joogaa?
Almost, ha, 3000, ha.
3000-aa Serbi kala soo tagay waa bixiyey.
Waa inta yaroo damaashaadka iyo dalxiiska aad tiri qamshax qamshaxda cabaar ku soo niki.
Shidaalaa ku noqdo wallahi ma haysanin. $1 oo shidaala ku noqdo ma haysanin. $1 oo shidaala jidka ka dhigto. Haweyada markii la aadayo tunnel jiro, tunnel lacag lagu maro, waa taqaanaa sooma tunnelka?
Aad iyo aad, ha.
Tunnelkaas lacagaa lagu maraa, xitaa shil lacag oo kale aa haysta ma jirin wasiir. Anoo ciil yaaban ah qofta meesha uga soo tagay, gurigeeda tagay. Waxaa dhahay, haye, okay. Waxaa dhahay, ani adiga shalay is aragnay. Si leejaan ugu sheegay markaas go-aankeygu ahaybo, go-aankeygu wuxuu ahay shar iyo kheyr maanta wixii aa kala kulmi kara naagtaas inaa kala kulmo.
Okay, sheekada noo wadaa meel fiican maray, Soomaalida aad ay ku dhegeysanayaan. Marka aad cuntada cunteen maalintaa labaad, go-aanka waxaa qaadatay inaadan kaarka la soo bixin. See ku imaatay lacagta bixi aa ku bixisha?
Bravo, good question. Waxay ku imaatay, mataqaanaa, waxaaba la dhahaba maqaayadda markaa cunada la keenay ee cunada taalo, oh, boorsadeeda aawo, boorsada fiirsa, ah, kaarkiigaa soo hilmaam, waladkaa boorsada lii kala furabo.
Yaa.
Waladkaa soo hilmaamay, ah, ma qaadi kartaa taxi mise la raaci kara? Cunadina waa taallaa.
Uber u diraynaa, ha, Uber ku saaraya waa
War cunadii waa taallaa, maxaa marka loo fiiri waan waladka markii cunada la keenay, ah, boorsadii aawe, boorsadaa la kala furay. Boorsa markii la kala furay, ah, waladkaa iska soo hilmaama, Saciid, I have to go back home, can you go with me? Waxaa dhaha, maxaa isku raacayna hadda? Maxaa bax cunadii la keenay? Marka cunadii taalo maa leedahay dhaha waladkaa soo hilmaamay. Marka hore cunada la keenin maxaa adeegaad u fiirsan weyse? Wallaahi billahi, niyadda waxaa iga jirtay markay dhehaysaba waladkaa soo hilmaamay inaan lacagta bixina, waaba iska ogaabo, waaba ii sawirantaba, khalaas. Ma fahmaysaa, wasiir?
Cuntadii oo taallo oo aana biilka la gaarin, boqolooyinka aysan idin imaan bayba sheekada bilowdayba.
Waa kaa boorsadii ah, waa taan boorsada idhib. Marka adiniyo markii saaxiiba qorshe lagu dego oo loogu talagalay in adiga lagu dilo ama adiga meesha qoorta lagu geliyo, si walba lagaaga raayn karo waa lagaa raynaa, moogtaa? Qofka qof adi difaaca ku jira, qof weeraraya awood badan.
Qofka weerarka marka awood.
Qofkii difaaca awood badan ka weerarka waa la dilaa, sooma?
Macnaha ayadaa difaaca kugu jirta. Haa, waa runtaa, sax, ayadaa difaaca kugu jirta.
Anaa weerar ah, ayadana difaaca ku jirta, anaa la idilay.
Aad iyo aad.
Waa kaasa cunada markii la keena, ah, waladkii awe, boorsadeeda waatana. Ah, waxaa soo hilmaamay kaararkayga, waladkaa soo hilmaamay. Maxaa samayn karaa marka? Cunadiina waa taallaa. Ma qof alle cunadii oo taala kac xaafadda tag, soo noqo, 40 daqiiqa sii soco, soo noqo maa leh? Cadaas 700 oo qofood aa su-aashaan weydiina, ma hal sac meel loo soconaya, sii soco, soo soco leh, cunadiina waa taallaa.
Okay, gurigeeda meesha ka timid ayaa one hour driving ah.
40 daqiiqa loo soconaa, haa.
Maalinta ka horreysay ee kula socotay walletka iyo boorsada may soo hilmaamin, laakiin maanta way soo hilmaantay.
Maanta way soo hilmaamtahaa.
Waa garta, adgaatay.
War adiga nio, sheeko oo la ii degay ahayd, waxaa loogu talagalay in la isiibo, in la isiibo, waan la isiibo. Calaa kulli xaal, lacagta waa bixiyey, meesha uga soo dhex tagay. Wallahi been ma sheegi kar, saaxib. Ciilka iga qabtay, ciilka iga qabtay. Boorsa inaa kala cararaada, maxaa Serbia la soo aado, waxa ugu jira mobilka, waxna kala soo cararo, fahmaysaa? Ciilka iga qabtay bis, wasiir ya.
Aakhirkii lacagta waa bixisay.
Lacagta kale waa bixiyey, adeer. Meesha kusoo kala tagnay ayada, kiiskeena meeshaas kusoo xirmay. Uma wallaahi Ilaahay baa iga saray, lacagaa dalbaday 700 oo yuura ah, Serbia ka dalbadaa, la iisoo diraa, dhakaar laigu soo diray. Kadib aa Serbia soo aadaa, shataan intaa ku shubtay aa hawiya kusoo dhacay, fahmaysaa? Lacag aan ugu talagalay inaan ku joogo Jarmalka 8 cisho ilaa 7 cisho, aad 3,000 euro ugu talagalay. Marka ugu waraagto 8 cisho ilaa 9 cisho inaan Jarmal ku baashaalo aan ugu talagalay. 2 maalin iga boobsiisa lacagta dhiman. Maxaa ii dhiibatay? Anoo cararaya soo baxay, gaariga dhagaa ku dhigi, haweygaa qabsado, ciil anoo tibcaan leh.
Isla maalintii maqaayaddaa ka soo baxday. Okay, waa yahay, midaan ku weydiinaya.
Habeenkii xitaa Stuttgart ma seexanaa ku dhahniyo, habeenkii walaa ma seexan. Baabuurkeygaa tagay, dhag, lacagaa dalbaday, haweygaa galabo, Serbia usoo jeesta.
Gaarigaa kuusaa ka dhigatay, waddada soo gashay.
Ha, 700 euro la iisoo diray oo shidaal ka dhigto oo jid ku maro, Serbia u noqdo.
Waa yahay, macsalaameyntii xataa labadaba mar qarashkii waa gashay, muxumo.
Maxaa macsalaameena? 3000 euro 2 maalin iiga cuntee.
Ya.
3000 oo euro ee 2 maalin iiga cuntay, maqaayad igeysay.
Waa yahay, maadaama maqaayadda hoteelka cunada ka cunaysay ee gurigeeda 40 minute, one hour driving uu ahaa, yaa geeyey guriga?
Maxay galaan? War aniga inay dhuunta ay kala go'daa ku dhahniyo. Naagtaa markaa arkaba inay aniga iisoo tashatay ee rabtay inay ii dhig miirato ama ay siliingada igu miirto, qorshaheedu ahaay, ma fahmaysaa? Qorshaheedu wuxuu ahay inay ani imiirato. Cunada markaa dhammaanay aa lacagta bixiy, waxaa dhahay wax maanoo dhimaa? Dhah maya, waa mahadsantaa dhahay walaale macaanay, barasho wanaagsan, barasho horteed yaa lasnicnaa la dhahay, laakiin waa ku arkaa dhaha qofka aad tahay. Haddee daacad kaa tahaa dhah, wallahi si lilah wax ugu sheegay, haddee daacad kaa tahaa dhahay, aad rabtid ani adiga inuu xiriirkeena oo sii dheeraado ama oo sii socdo, waay ay ugu ballamin weyse maqaayadaha gaabagaabeeda? 3000 oo euro Jarmalka bilaa lagu shaqeeyaa, si ani 2 maalin 3000 euro iga qaadaa dhah. Adinkoo dhihaysiin Serbia baahayaa ka imaatay, 2000 oo euro se iga qaada 2 maalin? Xasinimadaas maxay ahayd? Maxaa ani kaa galabsaday? Maxaa kaa haleeyay? Niyo adeero gacaliye wasiir, warka dhan waa kaasoo gaabinaa. Meesha layga saraa caanaa iga imaanaya, dhig dhama iga imaanaya, xanaaqaa ka xanaaqa bis naagtaas, ma fahmaysaa? Nin ragoo la gaadana ani uguma horreeyo, weligeedana la gaadayo.
Reyso, midaan ku sheegaya horta, niyahow, hadalkaaga waa noo wadaysaa. Niyahow, horta fiiri, niyahow, horta aniga Jarmal waxbaan ka maqlaaya, xaliimooyin cadaabna waa degan yihiin, raggana tooreeye isku dilaan, waa meel cabsi cabsiyaasaa maqlaaya. Laakiin niyahow, haddii ayba wixii wax la cuno, fiiri, meel mataqaanaayo dad mataqaanaayo celebrity ah iyo cayaartooy ah iyo dad caan ah meelay qarashka geeyaan, haddayba laba jeerbo jeebkaaga xanuujinayso ee wax kaa qaadayso, at least intay ku kaxayso oo dukaan mataqaanaa jewelry ah, dahab iyo meel shopping ah, dhar bay kaa gadato, meel shopping kaa samaysato. Fiiri, haddee wax kaa qaadaysaba.
Yaa wasiir, sidaa ku dhegeysanaya, maxaa dhal?
Aniga Xaliimo, fiiri, maxaa ugu dhihi weysay haddiiba aa wax iga qaadayso oo fiiri, within 2 days, 2 maalin gudaheeda, 1900 may 1700 iyo 1300, 3000, fiiri, eena kaa qaadaysay. Maxaa walaalay xataa dukaan intaa ku geeyo, waxaan xataa aan kuu reeb haddaa iga qaadanaysidba, dhar iyo shopping iyo adduun maxaa u gadan weyse? Maxaa ugu dhihi weysay?
Intaas baa isla imaada, wasiirow. Ani lacagta markaan bixiyaa ku dhahay.
Waxa la cuno Caloosha la geliyo, la xaaro.
Nolosheeda naag intaas lacag leh kuma bixin nolosheeda inta aan noolaan. Been maa sheega aniga, nolosheeda ma bixinin.
Waxay soo qoraysaa, midba waxay soo qoraysaa kula asagay u turaysa oo maantay ku dhaxday lacala. Xaliimo wadeena maaha.
Kaas. Xaliimo hadday ugu tala gasho guryahay kaa gadanay, adeer.
Niyo, okay, waa yahay. Hadda waxaa arkaa
Hadda marka experience meesha iga baxay.
Niyo, maadaama hadda fiiri ballantaasna mar dhow ay ahayd, dee adoo nin odayo legend weli mataqaanaa dhul madow aadan ka quusan, markii dhaawaca uu kugu dhacay ma kugu dhalaysay dhul madow inaad kasii guurtay aada xataa salaamin xataa?
Maya, weli waa daba socdaa.
Yarota ii sheeg.
Wallahi weli waa daba socdaa, laakiin hal midaa oga rayna ani, halka midaa oga rayna ma taqaanaa? Hadda waa shukaansanaya, hadda midaa shukaansanaya, ma fahanta?
Sax.
Haddaa Yurub isku aragno ee noqoto ani ayada inaan Yurub isku aragno, adeer, xadiiqooyinka maarata, xadiiqooyinka la fadhiisto.
Aad iyo aad.
Dukaamana intaa tahay kartooma soo gataa, xadiiqooyinka oo fadhiisinaabo waxaa usoo gadaa dukaan traffic shop, dukaamanka yarkoo laamiyada ku yaallo, aa cabitaan iyo kokool iyo biyo kasoo gadaa, xadiiqadaa fadhiisanayna waani ayada maqaayad iyo wax saas ku dhamaatay.
Take away macnaha waaba loo soo qaadaaba.
Take away anaaba soo qaadaabo ama ayadaa le take away noo soo qaad, xadiiqadana fadhiiseena. 50 euro ka badana lama haayo. Ma rabti maahano, ciao, nagu kala wad sii daa, qabowgaa fadhiisina, dhaxanta dabeesha indhaha uga dhacdo.
Adkaatay.
Ha, xal kale ma laha. Kow markaa shukaansanaa usii sheega, xadiiqaa fadhiiseena, ogow. Ha, maqaayad ma jirto. Xadiiqa raalli ma ku tahay? Okay, waa maya, macsalaamo. Kafee take away ana kusoo qaadanaa. Ha, waxay dib dambe laskuma aaminayo, in las aamino way ka dhalato maano. Wabillahi tawfiiq, wasiir. Xal kale ma laha wallah, maxaa sameynaa?
Niyahow, horta niyahow, horta waxaa weeye dhacdo aad iyo aad xanuun u leh weeye. Niyahow, rag baana kaaga horreeyay jabka, laakiin niyahow waxaan la yaabay, niyahow, Xaliimo dhul madow, niyahow, waxyaabo xataa mataqaanaa dumarka kale aan ka dhicin, aan ka suurtoobin. Fiiri hadda, fiiri sheekada, sheeka ku keena. Fiiri, aniga hadda inta mar aan arkay, maqlaysaa?
Ha.
Inta mar aan arkay annagoo maqaayado waaweyn oo qaali aan fadhino, wallaahi indhahayga aasaara, been kuu sheegi maayo, Xaliimo nin ajnabi biil ka bixinaysa. Fiiri, waa Xaliimo dee, nin ajnabiyaa biil ka bixinaysa. Niyow, waxyaabo badan markaa istuso aan arko, niyow, hadda arrintaadoo kale iyo arrimo kaloo badan oo hore u dhacay. Fiiri hadda Xaliimo, annaga meher ma ka bixinaa? Haa dheh.
Si fiican.
Dahab ma ka bixinaa?
Ha.
Ul cad oo dhul madow dahab ka bixinaya maaragtay?
Maya.
Ul cad oo dhul madow meher ka bixinaya maaragtay, iyo sooriye ka bixinaya?
Ul cad oo dhul madow maya, ma arko.
Baraada maba dhacdee. Ninkii soo koraa
Ha. Anaga le nala gaadaa bis.
Ninkii halkan soo koraa oo ii caddeeyaa oo caddeyn i tusaa, wallaahi bilaahi talaa xaalaan bixinaa iyo lacagaan bixinaa. Dhul madow oo mataqaanaa ul cad mise ul madow kale Afrikaanka kale intuu guursaday yah baraada ma dhicin, ma dhicin baraada. Fiiri, aniga hadda fiiri, magaalada deganahay yaraa hadda ila degan, saaxiibkii waa koraas ka naqaanaa, been kuma sheegaa, si cad waaba taariikh dhacdo way. Walaashiisa laba chicken lagu nikaxsaday, chicken.
Chicken lagu meersado.
Waa YouTube-ka gal hadda, garaac, fiiri, Xalimada laba chicken Ingiriiska ka dhacday, UK waa.
Wasiir, waa soo dhaqana qofta la siyaada xamar.
Ha, soo dhowo Asma.
Waa dhowaa, waa qosle wallaahi, si kaliya laaba.
Odayga waa gaadan yahay.
War waa la gaaday, caadi waa loo gaadee. Salaama qawla birabbi raxiim yaa.
Asmoy, see u aragtaa 2 maalin gudaheeda, within 2 days, 1700, 1300? Waxaas maxaa ma dagaal jihaada ku jirta gabadha?
Way ka dhanaansatay, caadi bay uga dhanaansatay weli iyo bileetole. Midaan kuu sheego, bal hadday wax ka qaadanayso waa halkaagii, wallaahi aqliga kugu jiraan ka helayba. Bal haddii ayba ninkaa dilayso oomamay reebato wax xasuus oo britol ay oran karayso, waa souvenirkii Allah, waxaa hebel waxaabaan ka reebtay ay oran karayso. Wallaahi anin haddana wax ka dilaya, dahab baan ka dilayaa, because waa dhaxal, waa dhaxal aan guurayn, moogtahay?
Aad iyo aad, ha.
Haa. Hadduu tagana waa ii yaallaa, hadduu joogana waa ii yaallaa, still labada jeer baan ku xaragoonaya. Haddii beridan ay qabatana waan soo iibsanayaa, moogtahay? Soo dumarka wallaahi bilaahi snaab le nacam, waa faan le bay ka tahay, moogtahay? Walaa waa qosle wallaahi.
Fiiri. Asmoy, hadda gabaraa tahay, Wallaahi billahi talaa, gabdhaha waa jeclahay, agtooda lagama maro. Hadda ninkaana hadda saaxiibkay arkaysaan, wallaahi nacayb gabdho kuma jiro, Ilaahay baa ku dhaartay.
Kuma jiro, kuma jiro.
Waa ninkaasoo hadda reer la fiiri waa fiiri ku haminayay inuu gabar fiiri uu 1700 kilomitr intuu u safray from all the way Serbia to Germany u aaday. Haddana fiiri aqliga gabdhaha Soomaaliyeed intaba, anuu ma dhahay kulli, ma dhahay kulli, ma dhahay, in badan calooshay ka fikiraan. Wallahi waa arkay. Fiiri, haddaa baranaysaa, caawaa baranaysaa, waxaad dhahaysaa ma xabsiya ku jirtaa? Wallaahi xumaan igama ahan. Fiir Asma, adaa gabar ah oo saaxiibaa leeda gabdhaha taqaanaa, waxaad dhahaysaa ma xabsi.